Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ku wargeliyey in maalinta Salaasada madaxweynaha Somaliland uu labada gole ka horjeedin doono khudbad sanadeedkiisii taariikhiga ahaa. Waxaana uu mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu faray inay kasoo qayb galaan kalfadhigaasi.
Ee golaha wakiilada, intaynaan dooda gudagelin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago fariin ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu inagu wargelinayo in fadhigii labada gole ee uu khudbad sanadeedkiisii dastuurigaa ka jeedinayey ay muddaysan tahay maalinta Salaasada berrimaha sahan dambe. Xogayntana waxaan farayaa xildhibaanada wixii aan halkan fadhiyin in messajka loo qoro. Waxaan bilaabanaynaa doodeennii. Waxaan doonayaa xogayntu inay qorto ciddii doodaysa, ajandaha ka doodaysa, si hufanna looga doodo. Waad mahadsantihiin.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.